Ninkan dhalinyartaa waxaa la yidhahdaa Khaliil Bashiir. Social media saaka waxaa loogu soo kacay muuqaaladiisa iyo weliba sawiradiisa oo aad u haysta ummadda Soomaaliyeed ee aad u hadal hayso. Arrinta aniga sida goonida ay taabatay iyo talo iyo tusaale ummadda Soomaaliyeed aan siin doono, fikirkii aan ku biirin doono, iyo sidoo kale wax yar oo aad iga fajiciyay, arrin yar oo muuqaaladiisa aan ka dhex arkay oo aan idin dul istaagi doono. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waa duco. Ninkaas dhalinyartaa inaad usoo duceysaan. Shalay caafimaad buu haystay, maantana caafimaad buu Ilahay uga baahan yahay. Inaad usoo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Lagtan barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Ninkaa Khaliil Bashiir baa la yidhahdaa. Social mediaha arrintiisa aad baa looga hadlayaa, weliba saakay dadka badanaa kusoo wada kaceen. Wuxuu ku nool yahay dalka Canada, laakiin haddana waa nin aad u macrifo badan, aadna looga garanayo, weliba magaalada Muqdisho si fiican looga garanayo. Aniga arrinta sida goonida iisoo taabatay ama arrinta sida goonida ah aniga ii taabatay waxay ahayd dad badanna ay ila qabaan, maadaama aabihiis Macalin Bashiir oo meel fudud ba haddaan kasoo qabto filinka Arday, maamulihii annaga mataqaanaa kaalinta maamulaha noogu jiray aan daawanaynay dhowr asbuuc ka hor, taxanihii dhammaaday aan mimbar noo ahaa na madadaalinayay. Sidoo kale janalada maaweelada iyo ilmaha maalin walba aan ka aragno isagoo ilmihii maaweelinayo oo guryaha tviyada ka shidan mar walba laga arko Macalin Bashiir oo nin aada loo jecel yahay aabbow ah. Arrintaas aniga waxay arrinta sida goonida ii taabatay, waana sababta wiilkaas aniga dareenka goonida oo igu yeeshay. Ilaahayna haddeer aan uga baryo inuu caafimaad sariica uu siiyo.
Waxa ka baxsan dhaqanka magaalada haddii qofkaasi uu sameeyo, markiiba waa la garan jiray, waxaa la oran jiray, war qofkan waa qof miyiga ka yimid. Masalan, waxaa ka mid ah cadayga oo kale.
Dhacdadu ama geeridu aqoon bay kugu dishaa. Sidoo kale xaalad markay timaadana xaaladaas aqoon bay kugu dishaayo. Qofkii ama eheladiis haddaa garanaysid ama asaga haddaa garanaysid, mar walba xanuun gooni ah bay kugu leedahay. Inta marka ummadda Soomaaliyeed aan talada aan siin lahaa aan dul istaagin, waxaan rabaa inaan wax yar idinla istaago muuqaaladan. Ninkan markii muuqaaladii social media lasoo dhigay aragtid, 100% waxaa garanaysaa ninkan inuu dhow yahay, hadda wax laga qaban karo, hadda quraan la saari karo, hadda lala tacaali karo, haddeer xaalad caafimaad lagu soo celin karo.
Adaa tumay miyaa?
Su-aasha baa dhaafsid.
May, waa ku weydiiyey dee, madaa tumay?
Laabta waan ka qaraacay adho, waxaan ku qaraacay Fruity Loops ee fasax bahasha.
Even xataa markii meesha qur-aanka uu mataqaanaa meesha musica heesta ula qaaday, heesta ay u shideen, inay qur-aan u shidaan horta wax qurux badan bay ahaan lahayd oo qur-aanka isagoo la akrinaya maanta qalbiga inuu qaboobi lahaa. Laakiin naftirkeeda dhanka kale musica xataa markii uu qaadayo waxaa moodaa musica teembadii markii uu garaacayo inuu la socdo. Heestii codkii inuu la qaadayo, weli maskaxdiisu inay joogto waa dareemaysaa, weli inay maskaxdiisu nooshahay waa dareemaysaa. Qof maskaxdiisu ay miirkiisu uu doorsoomay, musica teembada meesha uu marayo ama qaabkii loo garaacayay lama raaci karo. Marka halkaas cabir waxaan ka qaatay anugu, idinkan aad ka fahmi kartaan in ninkaa maskaxdiisu weli ay dhowdahay. War ninkaas maanta wax qabasho leeyahy, war ninkaas maantay teleefonkan aad la daba taagantihiin inaad iska dayshaan bay ku qurux badan tahay. War qofka Soomaali buu ka dhashay, waa ogahay inaad idinku sii waashaan oo idinku aad sii fogeysaan oo moobilo iyo qofka inaad ka wax laga xaraabaysto inaad ka dhigtaan wax mataqaanaa waa foolxumo. Ninkan haddii xataa isaga ku ixtiraami weydaan, aabihiis oo nin ummadda Soomaaliyeed aad u jeceshay ah, magac iyo sumcadna ku dhexle, ku ixtiraama. War muuqaalkan fudud ee maanta aad duubaysa, aad social media gelinayso, waalid, walaalo, qaraabo, cid walba buu mataqaanaa muuqaalkaas dareen gelinaya. Waxaa aad iga fajcisay, waxaa la yidhi ninkan xaqiiq ahaan ma hubo, laakiin waa sida lasoo tabiyey, gabar uu ninkan ballan guur wada galeen, waa ballankii guurka uga baxday oo qalbigiisa dee ninka raggaa walan lagu gelgelay ma celiyaan, laakiin gamba loo gelgelay ninka raggaa waa celiyaan. Oo macnaha ninka si walbuu gees u yahay, si walbuu nin rageed u yahay, haddana qof dumar ah mar walba way ka adag tahay oo qalbigiisa way saameyn kartaa. Marka arrinta xanuunka leh dumarka maanta waa social media inaan kaga bataan ilaha idinku duwo, inkastoo idinkoo dhan iisan ahayn oo hal gabar ay tahay, waa haddii run tahay waa ma hubo, laakiinse markii gabar la dhaho dumarkao dhanna waa wada qaadanayaan, nin markii laana ragoo dhan waa ku wada jiraane. Annaga wax badan baan ku wada jirnay, bal idinkuna maanta dhanka ducada u bato oo inaa wiilkaas aa u duceysaan isku daya. Marka dhacdadaas waa dhacdada goonid u ah, laakiinse wax saxa oo hubaala ma aha.
Muuqaaladiis waa arki kartaa, sawiradu soo dhigi jiray Ramadaankii 2021-kii, sawiradu soo post gareynayay isagii aabihiis, hataa inuu Soomaaliya tago isagii aabihiis sawiro soo wada galeen. Macnaha nin hawshiisa wata, noloshiisa u kala fadhido bay ahayd, laakiinse qadarku mar walba waa kaa wen yahay. Waa wax aada looga naxo, wax aada looga fajaco, nin dhalinyaro ah ee wax qabsanayey, noloshiisii horumar gaarsiinayey, noloshiisa hore u waday, haddana xaalad noocaas ku timid. Inkastoo qoraal Rabbi wey aan dhihi karno, haddana waxaan codsan lahaa 100%, waxaan codsan lahaa, war kaamirada ka daaya, war muuqaalkan sida fuuda u duubayso, qaraabo, xidid, ehel, dad fara badan baa qalbigooda taabanaysaa. Qofka bini-aadanka qof lagu maadeysto inuu noqdo wax laga qurux badan yahay. Ninkan ragga ah caafimaadkiisa Ilaahay biri u soo celin karaa, waxba kuma aha. Ninkaas godob baa ka gelaysaan. War muuqaalada ka daaya, war muuqaalada ka daaya, war dhalinyar muuqaalada ka daaya. Dadka Kanada ku nool howlbaa u taalla wiilkaas dhalinyarta ah in la qabto, loo tago, la qoraa. I know haddeer waqti xaadirkan muuqaalkan aan duubayo in gurigiis la joogo, in la raadiyey, in gacan lagu hayo. Ummadda Soomaaliyeed, ummad dadka waxyaalaha qaar isku fiirsada maaha. In waqti xaadirkan loo tegay, gacanta lagu hayo, waa sida 100% aan qiyaasaya. Dadkaan ka dhashaan aqaanaa. Maalmaha nagu soo foolana insha Allah inaan war qurux badan ka heli doono, ninkaasna sida loo dhaami doono waa aaminsanahay. Reer Canada haddaa ay maqlaysaan, koley ninkii saaxiibkii ahaa oo maalbarbar waaba soo maqan yahay oo dhankan Yurubta buu joogaaba, asaga haddeer aan garanaya. Laakiin dadka caanka ah ee ku nool Canada, sida walaashii Maariish oo kale, halkaan aan ku xusi karo inaa hawshaas balgashaan, relative, family, ilaa ay dadka caanka ah inaa gacmaha is wada qabsataan oo wiilkaas dhalinyarta ah meel looga soo wajeestaan rajeynaya.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodaya.
Maxay danta ciisha wiilo, wallaahi bilaahi waa heesta ku soo dhacday. Maxay danta ciisha wiilo, macnaha waa dabcan sugaantii maskaxdeeda kusoo dhacday markaan wiilkaas arkay, commentiyada laga bixinayaan arkay, xitaa commentiyada qaar ay leeyihiin ninkan xataa musician buu ahaa. Isagu wuxuu leeyahay anaa waxaan muusiga anaa garaacay, laakiinse aniga markaas ma rumaysan maadaama maskaxiyan. Laakiinse commentiska dadku qoriyo, wallahi waa run, anagaa garanayna xilligaas iyo xilligaas ninkan music halkaas ku garaaci jiray. Waa macnaha nin musician inay yihiin bay dadku qaar sharaxayaan oo ay comment garaynayaan. Laakiin al-umuur alxaasil waa nin raga oo dantu ama waktigu ama waayuhu ay ka daba yimaadeen oo wax uusan mudneen uu helay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa wiilkaas garab qabataan, muuqaaladan ay ka daysaan, muuqaalada intaas ay ku koobnaan doonaan oo muuqaalo dambe aan la arki doonin baan rajeynaya. Waayahay, barnaamijkan idiin diyaariyay maanta hore inaan idiin soo gudbiyo waa stop gareeyey si wiilkaas aan dareenka ula qaybsado, si wiilkaas fikirkayga iyo talada aan ugu biiriyo, si wiilkaas in muuqaalada la daba taagan yahay uu views wiilkaas uusan noqon, aan views loo arkin, si aan fariintan u gudbiyaan maanta u joojiyey muuqaalkan idiin soo waday. Insha Allah commentigana usoo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay maskaxiistaan uga dhigo, ma foge eh, inuu Ilaahay si degdeg usoo celiyo, inaa Ilahay uga baridaan baan rajeynaya insha Allah. Barnaamijkan ku dul istaagayey Khaliil Bashiir walaalkeen oo xaalad dhibanaha ay ku timid, intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkan. Ayaa qurux badan laga diyaarin document qurux badan, like waliba subscribe.